Xitaa part two buu filimkan yeelan doonaa, sababtoo ah Ifraax ayada.
Xaaskiisa way og tahay.
U fiirso, waa 6 bilood ka hor wiil iyo gabar kulmaya.
Okay, magaceed?
Shaqo yeelo, that's my name.
Hadda ma
Laakiinse hadalladan iyo taagtaaggan 6 bilood taan wixii ka dambeeya marka furfur baa bilaabanaya caadi waa waxaan meel fog ma jiraan abo.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shito wata wanaagsan. Shalaan mataqaana barnaamijkii aroosyada iyo barnaamijkii dalabkii saraakiisha ay fuliyeen iyo barnaamij kalaa mataqaana aan soo geliyey. Taageerayaasha filimka waxay leeyihin, "Wasiir, waa qaladay, filimkiyaa soo baxay, aawo filimkii?" Fiiri, 1 milyan oo qof markaa shaqo u haysid wax sahlan maaha. Qolo walba program meeshaan ay ku haysataa, ay program ay ka ilaashataa. Waa inaa programyada aan isku dhex qaldin waayo. Qolo walbo waa inaad respectigooda iyo programkooda iyo waqtigooda u ilaalisaa. Wa raalli ahaada, shalay barnaamij xamaasadiisa wataa naga kasoo dhexga team musalsal. Raalli ahaada, raaligelinaan ka bixinaya. Haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa isku dhamaatay. Filinka meesha ugu dambeysu maraya waa isku dhamaatay. Soo qor intaa wixii ka dambeeyay Mrs Losi waa furfuraa bilaabanayo. Waa isku dhamaatay. Commentiga kusoo qora, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaa barnaamijka u gudgelin, Caasho Janagale oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, oo weliba walaasheed Xafso Janagale dilkeeda haddeer maanta la cadeeyey, lacag awgeedna isku dagaaleen. Macnaha wadanka xaaladda uu mataqaanaa ku sugan yahay ama dadka laba qof oo walaalaha inay lacag darteed isku dilaan xoogaha waa dareemi kartaa. Way dhici jirtay, laakiinse laba qof oo raga isku dili jiray badanaa, laba qof oo dumar ah xoogaha xaalad uguba waaye. Marka wadanka meeshuu maraya, kuleelka meeshuu maraya, mataqaanaa halkaas idin dareensiinaysaa. Marka insha Allah gabadhaas Ilaah u naxariisto. Family dhexdooda isku dhakaroobay ama family dhexdooda mataqaanaa dee dhimasho isku geystay wax sahlan maaha. Marka kolley hooyadii, aabihii iyo familkii ayay labada gabadhaas ka baxday waxay dareemi karaan Ilaah baa og, sababtoo ah tii dhimatana waa iyada, tii wax dishana waa iyaga. Marka Ilaah u dhibdhaamo gabadhaas, Ilaah u naxariisto. Commentiga aan wada duceyno. Waayahay, aan u gollo filinkii. Marka horta filinka meeshii gabagabadii buu marayaa. Intaa wixii ka dambeeyo laadariinta waa ku jiraan. Macnaha dib haddii filinka lagu celiyo, wixii kaa qarsoonaa lagu tuso. Filinkan waa dhammaad. 6 bilood ka horaa dibna loo celiyey. Sababta Ifraax loo raadsanayaa soo baxday. Yar askariyaa qabay, sir weyn uu ogaaday, waa la qaarijiyey. Waa wax dunida ka jira waay. Dunida waxyaalaha qaar haddaa ogaatid naftaada ku waaye, inaadan waxba ogaanina lagu qaati. Waa wax dunida dhan ka jira waay taas. Yarkii markii lagu yaacay, professional fiiri, xataa dhimashadii maanta, dhimashada heerkii marayso fiiri. Laadarkii iyo kii labadii wax dilay oo baashaalayo, qoslayo, hal qodobaa soo dhacay: warniyahow, meydka maana baarin waaye.
Maxay tahay arrintaas?
Meydkiina baarna ayay ahayd.
Taasaa wax.
Meydka ma baarin, maxaa ka fahmi kartaa? Waxaa laga yaabaa yarkan maadaamuu tuhun ku jira in dabagal lagu hayo, anytime la dili karo, sir weyn uu ogaaday. Teleefonkiisuu recording ka shidan karaa, MP3 uu jeebka gashan karaa, kaamiraduu shaati kusoo xiray. Macnaha war meydka wax details naga reebayo. Ninka aan dilnay nin wax fahansan uu ahaa, waa nin tababar qabee, shakina waa ku jiraye, ninkaas ama waa caddayn naga reebay. Macnaha waana meesha qofta Ifraaxa loo raadinayo waay. Meydkii dul timid, meeshii ku dul ooyday, gadaala la idinka iga qora abo, iga qora, gadaala la idinka doonaa. Markay ku foorarto gacanta jeebka waxay taabanee, way soo saareen mise caddeyn waaye. Waa sababta u baxsanayso, waana sababta loo raadinayo. Caddeyntaas waa caddeynta laadirinta lagu toogan doono. Meydkaas haddii lagu soo noqon waayo filinka dhammaadkiisa ay salaamina, waa meesha dhan ay wax furfuri doonto waaye. Waxaa kaaga sii daran odayga laadarkaa warqada darbiga lagu dhejiyey, "Ninkayga adaa dilaal yiri, waana ku hayaa." Macnaha suulkaas dhexo, farta dhexoo la taagayo, waa ku hayaa, caddeynaan hayaa waaye. Waa meesha marka annaga filimkan ku jahwareersanayn. War qoftaan la raadinayo maxay samaysay? Lacag may dhacday? War see camal qoftaan caddaynay gacanta ku haysaa? Weliba filimkan part two yuu yeelan karaa. Sababta ma taqaannaa? Laadiriintan intii laga qabto ah hal mid oo kamid ah fakan karo, ama laadiriintan Ifraax oo doorka mataqaanaa jilayso, isaga loo doorka Ifraax jilayso ah, part two-ga iyada wax raadsanayso.
Ayadaa nimankaa mid mid usoo afjarayso. Part two-gaas wuu yeelan karaa filimka, laakiin waxaa suurtagala part one-ka nimanka in laga qabto, maxkamad la geeyo, dil toogasho ama xabsi wax lagu xukumo oo filimka saas uu ku dhamaado. Laakiin saan filimka part two ku yeelan karaa, maadaama gabadhii ay maqan tahay, ayadaa markeeda wax soo raadsan doonto oo nimankaa mid mid u cuni doonta. Macnaha 6 bilood ka hor fiiri, wiil iyo gabadha isbaranayay, waxa taagtaag iyo ninkaas difaac laga galayo, hadalka lagu xumeynayo, fiiri.
Shaqo yeelo, that's my name.
Hadda ma wiil Soomaaliya meel laa ugu dhaqaaqaysaa?
Meel cidlaa uga dhaqaaqaysaa? Waxaa way dhigtay inaa saxraha Liibi kaaga tegay aawa cidlada. Teeda kale, Soomaalinimada oo markaa danta aad leedihiin ku khamaamaysaan si laydinka xoogaayo kalma iska daysiin.
Soomaalinimadu waa heybad cid walba haysan, kamana kaftama runtii.
Yariistaan yariistaan professional taagtaag waaye. Yaa hadal qof ku taagtaagay maba raadinaysaba macnaha. Gabagabadiina taleefon asoo taagana, taleefontii lagu dul qabsado aa laga tagaa macnaha. Laakiinse 6 bilood kadib maxaa dhacay? Baati ab abow fiir, dumarkaa meeshaa ka raadinaysaa ma jiraan. Wallaahi billahi, dumarkan waa dhow yihiin, inay fog yihiin ha u malaynin. Ninkaa ogeyd hadalka si loogu taagtaagayay, 6 bilood kadib asagoo baati iyadoo laga jilicsan yahay waa kanaa, fiiri.
Ana waxaa ballankaa qaadaa inaan garab iyo gaashaamo kuu noqdo.
Oo aaminsanahay inay noqon doonto.
Waa idiin sheegay, baqdintan iyo laba jeer marka qac laydinka yeersiiyo, baqdintaani difaacan aad galaysaan joojiya. Meel kale aan idinka tusaa, fiiri. Yarka Axmed 6 bilood ka hor isagoo jecel oo qoftaa raadinaya jaamacad la iska aaday, waa laga tegay macnaha, xataa ma loo sheegin. Waa kana xariifkii iridda ku ilmeynayo oo dhahayo maxaasaa buuqa. 6 bilood kadib asagaa waxaa laleeyahay, "Axmed, Axmed, hal mar le ma isoo fiirisid, Axmed?" aa laleeyahay.
Waa ku mahadsantahay maadaama ay ogolaatay la kulankaaga. Waa oga Axmed inay ii xanaaqsan tahay, dhaawac badanna kuu geystay. Waxaa kaloo ogaa xiriirkeena burburay inaa aniga soo
Baqdintaan idinku jirto marka iska saara. Dumarkaan naxariis waaye, wax fahmay u baahan yihiin, wax yaroo dulqaada u baahan yihiin, cagaha in dhulka loo dhigo u baahan yihiin. Haddaa qorigooda qabatid ama qaabka loola tacaamulaya haddaa fahantid, adigii dumar waa isfahmaysaan. Bilowga hore iyo qubtaan iyo qacdaan iyo hadalladan qacda waa iska diyaarsan yihiin, meelay kusoo xifdiyeen kaala sheeg. Karbaashkan waaba yaqaanaanbo, laas wax yaroo dhabar adeegaa loo baahan yahay macnaha. 6 bilood le, 6 bilood le tirsanaya, 6 bilood kadib joogaaga waa fadhiyaa. Waay umuur xaasila usoo noqdo. Marka intaas dhalinyarta wax fahansiinaya dhalinyarta macnaha, fariimahan waa fariimo filim ku dhex jiro dhalinyarta. Waaya filimkan usoo noqdo, Mrs Losa xalqada soo socoto soo baxayso. Waxaa lagu tusaayey meesha in ninkan Axmeda la dabagalo iyo meesha ay kasoo bilaabatay, sababta reerkan loo daba joogo iyo waxaasoo dhan meeshay kasoo bilowdeen iyo gabadhan iyo Sagal sababta loo raadsanayay iyo aa lagu tusaayey. Intaa waxay ka dambeeyay Miss Los oo xalqada soo socota caddeynna haysato, shakina ku jiray qoftan atrishadan guriga joogto oo waa macnaha ciyaarta hadday macaanta markaan indhihi jiro waay still macnaha still furfurkiyaa bilaabanaya haddeer. Laakiinse maxaa laidin hormariyey? Waxay idinka qarsoonaa sidan u wareerin macnaha. Marka next xalqad iyo furfur miisaanka culus, nimankiyo saas loo haayo macnaha saas xaba ayaga dhan bu waay yaana ku dheeraanin barnaamijkii musalsalkii oo weliba furfurkii weli aan gaarin. Albaabkan taagannahay waa gargaraaceynaa. Xalqadda haddii nagala furi waayo, tan ku xigta albaabka waa nagala furaa. Waayahay, barnaamijka qurux badan ga diyaarnada comment qurux badan like.